Waxaan maanta isugu kin yeernay inaannu idinla aragtideeda ku saabsan heerka xaaladda dalka uu marayo iyo waxyaabihii u dambeeyey oo dhacay. Marka koowaad, runtii waxaan rabnaa inaan u tacsiyeyno dadkii ku dhintay rabshadihii ka dhashay mudaharaadkii la iclaamiyey 19-kii bisha. Waxaan leenahay intii dhimatay Allah u naxariisto, dadkay ka dhinteenna samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Midda labaad, waxaanu cambaaraynaynaa falkii xadgudubka ahaa oo loo geystay dadkii mudaharaadayaasha ahaa iyo mas'uuliyiintii hogaaminaysay oo la xabadeeyey oo la weeraray, ayagoo si nabadgelya u mudaharaadaya oo gudanaya waajibaadkoodii dastuuriga ahaa oo ay ahayd in la dhagaysto, waddada loo banneeyo, waxa ay tabanayaanna laga jawaabo. Marka arrintaas waa cambaaraynaynaa. Waxaan leenahay ma ahan arrin sharciga waafaqsan, waa ku xadgudub dastuuri ah oo dad nabadgelyo u mudaharaadaya waddada maraya oo weliba dad mas'uuliyiin ah oo waddanka xilal sarsare ka soo qabtay ay la socdaan in la xabadeeyo oo si arxandarra loo xabadeeyo. Arrintaas marka waxaan leenahay waa xadgudub aan ogolayn, dastuurkuna diidan yahay, xuquuqdii dastuuriga ahayd oo shacabkana lagu xadgudbay. Marka waxaan rajaynaynaa in la ixtiraamo xorriyaadka dastuuriga ah ee dadku ay leeyihiin oo dastuurku u ogol yahay inay dadku gutaan. Midas kale oo ah runtii dhacdooyinkii dhacay iyo xabadihii iyo dagaalkii iyo hor istaaggii lagu sameeyey dibadbaxayaashii la iclaamiyey waxay abuurtay rajo xumo ku soo korodhay waddanka iyo inaysan muuqanin waxyaabihii aan la malaynayey oo la sugayey, iyo dowladda hadda xilka dowladda hadda jirta oo waqtigeedii dhammaaday, xilkii dastuuriga ahaa ama hay'adaha dastuuriga ah xilkoodii u dhammaaday, madaxweynaha xilligiisii uu dhammaaday, waxa ay hadda samaynayaanna aysan ahayn wixii looga fadhiyey. Waxaan kaloo rabnaa inaan runtii caddayno waddada keliya oo furan oo waddankan inay ay tahay uga gudbo caqabadda hadda taagan iyo ishorimaadka siyaasiga hadda taagan ay tahay in doorasho la aado. Marka waxaan dalbanaynaa in doorasho xor oo xalaala ay dhacdo oo si deg deg ay u dhacdo oo laga wareejiyo caqabadda ay ku hayso madaxweynaha xilligiisa uu dhammaaday. Marka waddada keliya oo furan waa wada hadal iyo doorasho inay dhacdo. Arrintaasna waxaan leenahay oo dadka Soomaaliyeedna ay dalbanayaan, aan u sheegaynaa inay tahay arrinta keliya ee la rabo inay dhacdo, si degdegan ay u dhacdo. Marka haddii fursaddaas rajo ay weli jirto, oo waa tii hadda la wadwaday Baydhaba la isku arka la yidhi, maamul goboleedyada aanay la yidhi, waxaan rabnaa arrintaas inaannu dalbanno inay si degdega u dhacdo, arrinta doorashadana si dhaba looga hadlo, lana soo gunaanado, wakhti koobanna doorashadaas lagu galo. Haddii doorashadaas la waayana, dee kolley iska horimaadka iyo khilaafka unbaa sii ballaaranaya, waddankuna waddo khaldan buu qaadi doonaa. Waana ka digaynaa in wax aan doorasho ahayn iyo siday u dhici lahayd wakhti dambe in lagu dhumiyo. Midda u dambaysa runtii waxay tahay waddankan 30-kii sano u dambaysay khilaaf baa jiray, dowlad la'aan baa jirtay mararka qaarkood, laakiin midda keliya dadka Soomaaliyeed mar walba ay ku naaloonayeen waxay ahayd in doorasho xoro xalaala la galo, afartii sanaba doorasho ay dhacdo. Marka macquul ma ahan, lamana aqbali karo 30 sano ka bacdi dimuqraadiyaddii inay beddesho dictatoriyad oo si sharci darraa waddanka xukunkiisa lagu sii haysto. Arrintaas marka waxaan leenahay macquul maahan, suuragalna maahan, waanan ka digaynaa wax aan doorasho xor oo xalaala ahayn inaysan ahayn mustaqbalka iyo masiirka dadkan iyo dalkan in lagu hogaamiyo. Marka waxaan rajaynaynaa inay doorasho insha Allahu dhacdo.